Waxay doonaysaa xataa $1,000 la helo dee, laakiin haddaan ku dhahdo 20% waxaa la helo ku leedahay wax bonus, hadday 100,000 tahay way kuu badan, haddii 1,000 aad heshana way yaraan dee. Markaa waxay ku xidhan tahay sida lagu heshiiyo, laakiin laba way kala risk badan yihiin, waxay kala duwan yihiin waa kan. Markaa specific percentage in lagu heshiiyo ayaynu eegaynaa, bonus kasta lagu heshiin karaa. Tusaale aynu eegno. For example, Apple spends full time on the job. Ninkan waqtigiisoo dhan muxuu geliyaa meesha? While Baker spends on part time, kana saacado kooban. Midna part time buu shaqeeyaa oo 4 hour buu shaqeeyaa, midna 8 hour buu meesha ka shaqeeyaa. Marka halkan maxaa jira? Mid baa wuxuu contribute gareeyey ama devote gareeyey time dheeraada ayuu devote gareeyey. Marka waxaa lagu heshiiyey in ninkan lagu abaalmariyo 20% bonus of the partnership income after subtraction of the bonus. Halkan waxaa ku yara jira consideration bay halkani kaaga baahan tahay. Haddii algebra calculation bay nooga yara baahan tahay. You know what? 20%-gan halkee laga siinayaa? Waxaa laga siinayaa income-kii inoo soo haray oo laga jaray bonuskaa laga siinaya 20%. 20% la siinayana waa maxay? Waa bonuskii. Marka waxaan u baahanay dee inaynu calculate garayno. Halkaad ila fahanteen? Haddaan ku idhahdo waxa inoo soo hadha waxaan ku siinayo marka laga jaro inta soo hadhi doonta 10% ka qaado, haddaan ku idhahdo ka waran waxa inoo soo hadha oo 10%-igaan ku siin lahaa laga jaray inta soo hadha 10%-igaa ka qaado, haddaan ku idhahdo ka waran. Dee marka hore waxaa inoo soo hadhay waa inaan calculate garayaa intaan ku siin lahaa oo ka jaraa. Waxa soo baxa waa inaan 10%-igii kugu dhuftaa dee. Okay, so idinma muuqato? Marka sidan oo kale waa conceptku, waa easy. Sidan oo kale noqonaysaa. Tusaale 667, tusaale yar baan ku siiyo. Bal ka soo qaad inayn bonus haba ahaado. Let bonus be, bal B-da ha noqdo. Okay, profitkuna ha noqoto maxay? Profitkuna X ha noqoto. Ratiodaad helaysaa waa maxay? Bonuska aad helaysaa wuxuu kuula mid yahay 20% oo lagu dhuftay, halkaa dhibic aan isticmaalo, income-ka inoo soo hadha oo laga jaray maxay? Bonuskaagii ayuu noqonayaa. Markaa bonuskaagii muxuu noqonayaa halkan mar walba? Maxaa bonuskaagii wuxuu noqonayaa? Maxay? 0.2 into 8,000 and 40,000. So maahan 40,000 profitkanu helay? 40,000 minus B ayuu noqonayaa. Bonuskaagi muxuu la mid noqonayaa? Marka 2% aad ku dhufato, 20% aad ku dhufato, maxay noqonaysaa? 8,000 bay noqonaysaa. Halkaas waa 40,000 garo. Halkanna maxay noqonaysaa markaad ku dhufato? 0.2 B bay noqonaysaa. Meelay noqonay wixii isla isu wareeji ila waa jabradii caadiga ahayde. 1.2 B, ilaan halkani waa 1 B. Markay point two B gani minus bay leedahay, igo shaxan marto plus bay leedahay. Maxay noqonaysaa? 1.2 B bay noqonaysaa. Maxay 1.2 B as la mid tahay? 8,000 la mid tahay dee. B na keliga maxay la mid tahay? B na keligeed waxay la mid tahay 8,000 divided by 1.2. 1.2 oo loo qaybiyey oo kuula mida 6,606 666. Taasay qoraysaa, waa infinite, laakiin aan soo round garayno. Taasay noqonaysaa. Okay, bonuskaagu intaasuu noqonaya. Ka soo qaad haddaan 40%-iga kuugu dhufan lahaa 20%-iga bonuska, maxaad heli lahayd? 8,000 ayaad heli lahayd.
Haddaan ku 20% baad waxaa inoo soo hadhan leedahay, waxaa inoo soo hadhay waa maxay? Waa 40,000. Haddaad 20% baad leedahay, heshiisku ahaan lahaa 20% 40-gaa inoo soo hadhay lagu dhuftay baad yeelan lahayd, oo maxaad yeelan lahayd? 8,000 baad yeelan lahayd. Laakiin bonuskaagu muxuu ku base garaysan yahay? Waxaa inoo soo hadha after bonuskaaga, waxaa inoo soo hadha after bonuskaaga. Okay, second, maxaynu calculate garanaa? Weighted average capital. Maxaynu markii hore aynu capital methodka dhigaynay aynu weighted average capital balanceska uga soo boodnay, halkan aynu ku arkaynaa. Second, waxaa la weight garaynayaa qof kasta capitalkii uu meesha gashaday baa la eegayaa. Waxa intaa ka soo hadhana si ayagu specify gareeyeen baa loo qaybinayaa. Markaa ninkan isagu lahaa maxay? Ninka 130,000 ka lahaa wax dambe isagu meesha muu geline, 12kii biloodba 130,000 kiisaa shaqaynayay. Laakiin ninkan ka soo qaad isaga 12ka bilood 4 bilood oo ka mid a, January, February, March iyo April, meesha muxuu ku lahaa? 120,000 buu ku lahaa. U muuqataa 120,000 kaasi 4 bilood oo 12kii bilood ee sanadka ka mid a ayay ka qayb qaateen inay wax ka soo. Markaa 120-gan sanadkoo dhan kamay qayb qaadanay, 4 bilood ayay ka qayb qaateen. 120-gani maxay 4 bilood ka tahay? Waxay ka mid tahay iyadoo 40,000 bay kala mid tahay. Waxay ka dhigan tahay ninkan inuu originalkii 40,000 lahaa, 12ka bilood shaqeeyey ayay ka dhigan tahay. Intii kale meeday? Halkan ay soo raacday. Afartaa bilood wixii ka dambeeyey, sideedii biloodoo dambe, ninkani muxuu lahaa? 6 8 120 initialkiya iyo 48 April wixii ka dambeeyey gashado May la bilaabaysay. 168 kan oo probably dee 120 hore ku jiraan. Laakiin waxaynu tan u isolate garaynay, waxaynu u isolate garaynay 48,000 kan dambe ayaan ku jirinta hore. Dee 8 bilood bay 168,000 kaas shaqaysay. 168,000 8 bilood shaqeeyey waxay u dhigmaan 112,000 12 bilood shaqeeyey bay u dhigmaan. 120,000 4 bilood shaqeeyena waxay u dhigmaan 40,000 12 bilood shaqeeyey. Wixii CC oo la isugu daray waxay ka dhigan tahay ninkan 12ka biloodba waxaa u shaqeeyay lacag 152,000 ayaa 12ka biloodba u shaqeynayay. Waa la weyteeyey. Okay, kan markaa capitalkiisa iminka 168 ka qayb geli mayso. Interestka muxuu ku qaadanayaa? 152 buu ku qaadanaya. Bal hadda halkan eeg, hadal la'aan ninkan bonuskiisii geedkaa hoosaa loo dhigay, intaasay noqoto wanagii soo saarnay. Interest ninkani 12ka biloodba 130-gana u shaqeeya muxuu ku leeyahay? Markaa totalki iyaduna halkan waa 10. Kan interestkii maxaa ugu dhacay? Weighted capital balanceskiyo maxay? 12 16 160 baa ugu dhacaya. Iyaduna waa intan. Total interest and bonus waxa weeye waa 17,067 iyo 12,160 kana marka la isku daro waa 29,227. Profitka la helayna muxuu ahaa? 40,000. Maxaa soo hadhay? 10,773. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa soo hadhay in si equal loo qaybsado. Intii soo hadhay oo waa intane laba loo qaybsado, mid kasta wuxuu helay 56.5 buu helay. Laakiin bal hadda kan eeg, service meesha ku contribute gareeyay timekii dheeraadka, maxaa laga compensate gareeyey? Bonus aan cidi ma qaadan. Sidan hadhow nin kastana intiisana loo credit garaynaya. Sida loo xidhayaa kama duwana sidii hore, oo inaynu nahno Apple Capital credit maxay ah? 22,453.5, James Baker Capital 17. Maxaa labadooda la isku dara inaanu income summary labada geyno dee, sidii kuwan aynu soo arkaynay. Okay, 40,000 income summary iyo debit iyo Apple Capital iyo Baker Capital oo mid kasta intaysan credit ay u tahay. Easy baan filayaa. Partner salaries haddaan bonus lagu heshiin ka waran, salary lagu heshiiyey? War kasoo qaad in la yidhi war waqtigan dheeraadka 15,000 baa lagugu siinayaa sanadkii, mid kastana 8% interest allowance yaa lagu siinayaa. Maxay? Average capital balanceskiisii. Waxa soo hadha and the final we remember will be divided equally, 50-50 baynu kala qaadana. Sidanay noqonaysaa. Salarigu waxa imane 15,000 oo kala Kan weighted capitalkiisi waa five, kan laftiisa weighted capitalkiisi weeyaan 130,000. Kani ilaan waxay la mid tahay 130,000 oo lagu dhuftay 12 loo qaybiyey 12. Maanay 130,000 kii un ahayn? Maanay 130,000 kii un ahayn? Labadu waa weightedkii, laakiin tan one baa ku dhufsanay, ilaa 12 loo qaybiyey 12 weeyaan, 12 lagu shaqaysay. Kanna 150 say usoo baxday, wanagii xagga hore ku soo aragnay. Ninkana intan uu qaadanaya maca salarygiisii, ninkana intan uu qaadanaya. Ma cadaalad ba? Right, waxay cadaalad u tahay waxa labadooda kala duway waa tankii meesha ay geliyeen iyo capitalkoodu siduu kala ahaabaa kala duway. Markaa nin kasta wuxuu meesha la yimi leeg baa lagu compensate gareeyay. Say xidhmaysaa waa sidiisi la mid ah. Income summary 40,000, Apple capital 11,620, kan tan in equation. Deficiencies of income. Haddii ka waran deficiency u dhaco, maxaynu deficiency uga jeednaa? Partnershipsku laba siyood bay loss geli karaan. Labada siyood ay losska u geli karaan, mar waa in expenseski iyo revenuesku ay kala bataan oo expensigu bato. Taa maxaynu naqaanay? In loss dhacay dee. Deficiency baa jiri karaa. Nin baa salary 15,000 u qornaa, soo maaha? Haddii 12,000 la helo meesha ka hor, weliba in ninkana 15,000 la siiyo la doonayo, nin kastana uu xaq u leeyahay 8% interest inuu wixiisii ka helo. Lacagtii la helay laakiin ay ka yaraatay maxay? Interestkii salarygii ay ka yaraatay. Maxaynu odhan weynay interestkii bonuskii ay ka yaraatay? Waayo bonusku wuxuu ku leeyahay maxaa la helay isagu ayuu ku xidhan yahay, oo ama ha yaraatay ama ha badnaatay, dee wixii loogu dhufanayay waxa soo haro unbay ku dhufanaysaa. Markaa iyadu maaha big deal, laakiin waxaynu eegaynaa marka deficiency u dhaco. Laba method midkoodba meesha lagaga saari karaa, ila waa deficiency meesha laga saaray. Methodka koowaad, inuu income and loss share ratio uu ugu kala qaybiyo wixii excesska, oo macnaheedu tahay ama loss ha soo haro ama profit ha soo hadhee. Maxaynu uga jeednaa? Interestka iyo salarygu hadday isku noqonayeen, in this case maxay isku noqonayeen? Labadoodana isku dar, 37,560 ayay isku noqonayeen. Profitka helna 20,000 buu noqday. Excesska waa imisa? Waa 17 wax, laakiin 17 kani markan waa maxay? Waa deficiency. Ama excess ha noqoto ama deficiency ha noqotee, methodka hore wuxuu u eegayaa income and loss sharing ratio, oo hadday deficient tahayna mid kasta in kaga soo hagtay baa loo debit garaynayaa. Hadday aanu deficiency ahayna dee waa sidii caadi ahayd waa loo credit garaynaya. Marka kani muxuu eegayaa? Income and loss sharing ratio. Waa wada methodka labaad. Methodka labaad excesska income and loss share ratio buu eegayaa, laakiin deficiency-ga ayuu sidaas kala duwan u dhaqmaya. Deficiency-ga halkuu ku beegayaa? Deficiency interest wuxuu ku beegayaa income kan la helay intee in la eg buu dabooli karaa maxay salaryga iyo interest, intee in la eg buu ka gaadhayaa baa la eegaya. Tusaale aynu eegno. Ka soo qaad heshiiska sii yaallay meesha muxuu ahaa? Heshiiska sii yaallay markaan ku leeyahay waa wixii ku yaallay partnership agreement. In ninkan salary la siiyo waa bakery. Salarygiisu waa maxay? 100% oo geedka go-an in la siiyo 15,000-ka. Yacni profitka meesha la helo 15-ka kun ee ugu horeysa ninkan cidila qaadan mayso ee isagaa 100% qaadanaya. Waxaa soo hadha in ninkani 8% interest uu ku leeyahay weighted capitalkiisiiya, kana uu ku leeyahay maxay? 8% interest oo weighted capitalkiisiiya. Oo markaynu eegno percent ahaan, kani muxuu yeelanayaa? 46.1 oo yacni ah 8% into 130,000 oo ah 10,400. Kana muxuu yeelanayaa? 12,160 oo ah 53.9, oo macnaheedu tahay twelve maxay 12,160 oo loo qaybiyay dee labadan la isu geeyey. Muxuu yeelanayaa? Percentage u saar waa easy baan filaya. Kana intuu yeelanayaa, labadoodana la isu geeyey. Markaa interestkuna waa 100%. Total interest and salary intaasaa la rabaa inay noqoto. Markastana maxay partners ku filayaan? Profitka la heli doonaa inuu ka badan doono interestka iyo salaryga, laakiin khasab maaha inuu ka bato dee, inuu ka yaraan doonaa dhici karta. Maxaa deficiency ah? Waxaa deficiency ah inta halkaa qoran wax ka yar haddii la helo oo partnership income-kii uu noqdo. Bal iyadoo ay dhacday labadii tusaale aynu eegno. Bal ka soo qaad 30,000 quraaba profitkii noqday. Halkana maxaa iska sii yaalay? Intaan wax la gaadhin 37,560 qaybsado, laakiin muxuu noqday?
30,000 buu noqday deficiency-gii. Okay, first methodkii baynu eegaynaa. Ninkan 15-kiisii kun buu horta siinayaa, waa first method. Okay, ninkanna muxuu siinayaa? Interest mid kasta intuu lahaa. Muxuu calculate gareeyey? Total interest and salarygii. Excesskii oo in this case deficiency ah muxuu ugu qaybiyey? Income and loss share ratio. Excessku waa imisa? Waa 7,000. Inta interest and salarygu noqday iyo inta aynu helay waxay isdheer yihiin 7,000. Waxaynu bracket u gelinay waa deficiency, oo macnaheedu tahay income-ka la helay baa ka yaraaday interest iyo salarygii. Income loss sharing ratio oo in this case equal ahayd ayuu nin kasta ku debit gareeyey accountkiisii. Marka mid kasta maxaa kan 6620 baa u soo hadhay, kanna maxaa u soo hadhay? 23,380. Marka labadooda la isu geeyo waxay leedahay 30.